Rabbigeen maxaan ka wadaa? Kiina abuuray ee wax kastana siiyey ee noo nicmeeyey, ee intiinaa meesha fadhida mid walbaba nicmada uu ku khaas yeelay dhulka muggiisoo dahaba uma dhiganto. Habluhu soo dahabka ma jecla? Ma jeceshihiin dahabka? Aada ma u jeceshihiin? Dhulka muggiisoo dahab ah, dhulka muggiisoo dahab ah iyo indhahaaga kee qiimo badan? Kee qiimo badan? Indhahaaga. Hal il baa laga iibsanaya haddii lagu yidhaah $100 milyan raalli maku tahay? 200 haddii lagaaga dhigana, bilyan haddii lagu siiyana, dhulka muggiisoo dahaba qaado, ma yeelaysid? Allahu akbar. Su-aasha marka, adigu imisaad ka bixisay? Adigu imisaad siisatay? Ha, xaggee ka keentay? Marka rabbigaasi miyuuna kaa istaahilin in aad aada u jeclaato oo jacaylkiisa cid kasta ka hormariso? Leanna wuxuu ku siiyey cid ku siin karta miyaa jirta? Cid ku siin kartaa male. Anigu indhahan baan ka hadlay uu ku siiyey ee dadka qaarkiis Ilaahay uma waayin. Dadka dhagoolayaashan wax maqlin ama indhoolayaashan wax arkin kaama xuma. Waa laga yaabaa si kasta marka la fiiriyo inay naga fiican yihiin, laakiin imtixaanka waxaa loogu sameeyey in annaguna aan ku cibro qaadano, iyaguna darajaadkooda kor loogu yeelo hadday muslimiin yihiin oo mu'miniin yihiin. Adigana inaad ogaatid nicmada Ilaahay ku siiyey oo rabbiga aad ku jeclaatid. Allah subxaanahu wa tacaala waa kana abuuray inagoon jirin. Muxuu rabbiga naga abuuray? Ciiddaasuu naga abuuray. Ciidda carrada ahee aadan maaragtay haddaadan wax isaga dhigin aadan ku fadhiisanayn baa Ilaahay naga abuuray. Aabbaheen Aadam Ilaahay ka abuuray. Intii ka dambaysayna kulligeen candhuuf xinjir yaroo dhiiga oo ilmagaleenka hooyaha ku jiraad ahayd. Ilaah waa ka kubciyey ee gabal yaroo hiliba kaa dhigay, ee hilibkaa yar haddana lafahaaga ka sameeyey. Lafahaas oo kuwa madaxa, intaa madaxa ilaa qoorta, waxaa culimmada qaarkood ay dhaheen waa 55 lafood oo Ilaahay isu geeyey, isu rakibay, madaxa laga bilaabo ilaa halkaa, 55 laf oo isgelaya oo Ilahay isku tarkiibiyey, oo kuwa ugu adag ah, lianna waxay weel u yihiin maskaxdii iyo wixii ugu muhiimsanaa ee jirka laga maamulayay. Ilaahay baasaa kuu sameeyey. Markaasaa qaalabkaagii oo idil, gacmihii iyo lugihii iyo mishiinadii ka hooseeyey oo idil oo kuu shaqaynayay, oo mid walbaba dhulka migiisa dahaba ka qiimo badan yahay. Dadka hadda Ilaahay caafiyo, waxay muslimee bukee kelyaha ay ka fadhiistaan oo mishiin lagu dhaqo meelaha waan tegey dhakhtarka, laga yaaba idinkuna inaad ka warhaysaan. La ego mishiin weyn oo intaa la eg ayaa 3 saac 4 saacadood ayaa lagu fadhiisinayaa. Markaasaa dhiiggiisii oo dhan ayaa laga wada shubayaa, kii baa lasoo marinayaa, wuxuu ka sifaynayaa waxay kelidu ay qaban lahayd ee sun ah. Waxa lagu leeyahay waxaan cunaynay, waxaan cabaynay, waxaasoo idil sumuun baa ku jirta, waxaasoo idil bay kelidaa yar ee meeshaa kugu jirta Ilaahay kuu sameeyey kuu qabanaysaa. Mishiinkaasoo kale loo sameeyey, laakiin wixii kelidaas ay qabanaysay mishiinkani ma wada qaban karo. Manaafic badan oo jirka uu heli lahaa ayuu la tegayaa. Marka qofka waa in haddana fitamiinaad lala daba taagnaadaa, ma kaamil ma noqonayo. Ilaahay ku siiyey subxaanahu wa tacaala keliyaha kuu sameeyey, ee wadnaha kuu sameeyey, ee mishiinada cajiib kale soo sameeyey. Weliba subxaan Allah, hooyooyinka insha Allah idinkuna hooyooyin fiican baad noqon doontaane. Yani hooyo ilmaha markay caloosha hooyadeed Caloosha intayna ka soo bixin ilmuhu caano ma leh. Caanuhu goormay soo baxaan? Amaanay maxaa dhahay? Buufinka miya?
Buufinkaasaa.
Dee buufinka maxaa isaga dayn weydeen? Hablii baad ka naxiseen, Allah yahdikum. Ya caanahaas, subxaan Allah, goormay yimaadeen? Waxay yimaadeen markaad adigu calooshooda ka soo baxday. Yaa isku beega, isku waqti ka dhigay? Mishiin baa Ilaahay u sameeyey hooyo aan horey u shaqaynin ilaa markaad soo baxdid adiga. Leesh? Lianna rabbigaagii ku abuuray, ku barbaarinayay, wuxuu og yahay waxa dadka waaweyn ay cunayaan inaadan cuni karin. Ilkama lihid aad ku raamsato. Haddii maalintaa bariis iyo hilib iyo alaabta fiican iyo aada cuntaan iyo canjeerada iyo ma cuni karo. Ya soo maha? Ma cuni karaa? Ma cuni karo. Caanaha marka Ilaahay uu sameeyey, caanahaas baa Ilaahay wuxuu ugu talagalay subxaana wa tacaala mashiin aan horey u shaqaynin baa Ilahay ka shaqaysiiyey. Dabadeedna af Soomaali ma taqaani, af Ingiriis garan maysid, afaad garanaysa male. Yaa kuu sheegay oo ku yidhi meeshan caanahan waa laga jaqaa? Yaa ku baray? Afkeed ku ogaatay? Allah rabbiga baa ku baray, isagaa kugu barbaariyey. Waxaan hadalkaa uga gol leeyahay, maasha Allah, mutacalimiin baa tihiin, cilmiga meelo sare saraad ka gaadheen, funuuntan adduunka iyo Ingiriiskan iyo waxyaalaha la qorayo baad la wada socotaan. Maanta in insaan Ilaahay uu waxaasoo nicmooyina uu siiyey oo haddana odhanaya Ilaah ma jira, bal ka warrama ayaa. Subxaanahu camaa yaquulu daalimuuna culuwan kabiira. Bal fiiri ka muxuu istaahilaa Ilaahay waxaasoo dhan siiyey. Allah fiikum. Beri baan inuu Ilaahay jeclaado. Ilahay ma jeclaadno? Xubbiga ugu weyn Ilahay waa inuu yeeshaa rabbiga subxaanahu wa tacaala. Haddaad Ilaahay jeceshahay, waxaa calaamad u ah Qur-aankiisa inaad jeclaato, lianna Qur'aanku waa kalaamullah. Haddaad kalaamka Ilaahay jeclaato, Ilahay wuu ku jeclaanaya. Hadduu Ilaahay ku jeclaado, ka waran? Soo aad uma fiicna? Allah hadduu ku jeclaado, ka waran? Wax alla waxaad rabto ku siinaya, lianna kulli shay isagaa iskale. Dahabkan aad jeceshihiin yaa sameeya? Yaa sameeya? Ilaah baa sameeya. Dahabka dadku ma sameeyaan, dhulkay ka soo saartaan, hadhow warshadi iyo waxbay geliyaan mooye, laakiin dahabka Ilaah baa sameeya. Birta Ilahay baa cirka ka soo dejiyey. Waanzalna alxadiida fiihi ba'sun shadiidun wamanaaficu linnaas. Nolosha maanta, horumarka bani aadamka, bir baa ku wada jirta. Kulli shay birtaas. Tan waa bir, tan bir baa ku jirta, tana hadda telefoonkaad haysataan, kulli bir baa ku jirta. Bir haddayna jirin, noloshan adduunka maanta rafaahiyada la gaadhay lama gaadhin. Birta Ilaahay baa sameeyey. Kulli shay min Allah. Marka Allah haddii aad jeclaato, isna uu ku jeclaado, wax walba uu ku hagaagaya, mustaqbalkaagu wuu ku fiicnaanaya, khayr badan baad helaysaa. Qur-aanka ku dadaala, Qur-aanka barta, camalfalkiisana ku dadaala. Ahlulqur'aan haddaad noqotona, ahlullahi baad noqonaysaa, Ilahay wuu ku jeclaanaya. Labada waalid, aabbiyo hooyo, soo aad uma jeclidin? Aabbiyo hooyo soo aad uma jeclidin? Waxa ugu weyn ee aada hadiyad u siinayso waa inaad Qur-aanka barataa ood xifdisaa, liannahu yowma alqiyaama labada waalid ee ilmahoodu Qur-aanka xifdiyeen, qabriga markii laga soo wada baxo oo dadka Ilaahay soo wada nooleeyo, kulli wuxuu Ilaahay soo nooleynayaa iyagoo dhar qabin, biqudratihi tacaala, kamaa bada'naa awala khalqin nuciidu. Dhar ma qabaan, way qaawan yihiin, kaba ma qabaan, laakiin dad keliya ayaa maalintaas dhar la siinaya oo Ilaahay uu maamuusaya oo ixtiraamaya oo dadka ka wada soocaya. Waxaa ugu horeeyay Sayidina Ibraahim calayhi salaam, siduu nabigu noo sheegay: alaa wa ina awala alkhalqi yuksaa yowma alqiyaama Ibraahimu calayhi salaam iyo nebiyadii. Waxaa kaloo Ilaahay dhar siinaya labada waalid, aabiyo hooyo, ilmahooda Qur-aanka barteen oo Qur-aanka ku camal faleen, iyagana dhar baa la siin jannada laga keenay, taajna madaxa loo saari, iftiimaya oo iftiinkiisu.
Iftiinka qoraxda ka fiican yahay. Dadku waxay odhanayaan, yaase maxaad ku hesheen? Iyagii naftirkooda way yaabayaan, Ilaahayo maxaan sidaan ku helnay? Waxaa la odhanayaa ilmihiina qur-aanka bartay. Marka qur-aanka xifdiya, qur-aanka haddaad xifdisaan Ilaahay subxaanahu watacaala darajadaas weyn buu idin siinaya. Laakiin haddaad qur-aanka baran weydo oo cilmiga kale aad meesha ugu sarreysa ka gaadhid, daktuuradda ugu fiican adduunka aad noqotay ama injineeriyadda ugu sarreysa aad noqotay, injineeriyana way bartaan soo maa hadhow marka jaamacadda galaan, ama dhakhtaradda ugu weyn adduunka noqotay, laakiin qur-aanka aadan baran, hooyada iyo aabbaha intay adduunka joogaan haddaad dhakhtara tahay irbad waa ku duri kartaa, kiniinna waa siin kartaa, xoogay lacag fiican haddaad shaqaysatidna xoogay lacag waa u laabi kartaa, laakiin yowma alqiyaama waxba uma taraysid. Dharna uma jannada laga siin maayo, madaxana taaj loo saari maayo, lianna doctor baad ahayd. Maya, Ilahay kuma siinayo. Ilahay wuxuu ku siinaya bilqur'aan. Marka xalku waa maxay? Dhakhtaradda ugu fiican adduunka noqo, sax, laakiin qur-aankana xifdisanow. Injineeriyadda ugu wanaagsan noqo, qur-aankana xifdisanow. Haddaad rabto pilot, diyaaradda laliya noqo. Pilot mid ku jira horta mise weli meedaan ya maha miyaa dhahdeen? Maasha Allah, maasha Allah. Ya Qaar doonayaa jira.
Qaar doonaya jira.
Waxaan idiin sheegayaa, ani wiilasheeda ka mid ah waa pilot, diyaaradda Alqatariya buu yuu laliyaa, weliba midda weyn buu kaxeeyaa, oo waxaa la yidhaha, maxaa la yidhaha, 350 baa la yidhaha. Diyaarad weyn waayo, oo Maraykan iyo meelo fogfog bay tagtaa. Laakiin qur-aanka waa xifdisan yahay. Marka waan u sheegay, waan u yeelay, markuu shahaadadii qaatay oo pilot isku sawiray oo koofiyadii xidhay oo waxaan dhegeyso, inkastuu ka xanaaqay warkaas markii dambe intay Facebook iyo meelaha geliyeen bay u direen, laakiin isaga aan u sheegay, waxaan dhegeyso, ha ismoodin baan magacan la sheegaya iyo saxiix cilmi badan baad soo qaadatay oo adduunka lagu dhoofiyey oo 4 sanaad waxaan dhan soo waday oo, laakiin arrintaada waxay ku urursan tahay darawalun baa tahay, darawalka baaska ee guryaha dadka geeya ama magaalooyin, magaaladan ilaa magaaladan soo bas dadka ma geeyo. Adiguna diyaaradan magaaladan dadka ka kaxaynaysaa, magaaladan baad geenaysaa. Darawalkii baaska iyo darawalkii diyaaradda unbaa kala tihin, laakiin waxoogay maadaama arrintu cirka xaggiisa ay xigto, cirkuna ahlu sharaf uu yahay, ayaa pilot la yiri oo la weynayey. Maxaan ka wadaa arrintaa? Waxaani wixii cizadii Ilaahay ku siiyey qur-aanka weyni, ma aha pilotnimo. Marka adigoo diyaaradda wada oo cirka lalinaya oo bayna asaxaabi daruurta iyo ku dhex jira, qur-aankaaga akhriso. Alxamdulilah, sidii buu yeelay. Hadda wardigiisa qur-aanka cirku ku dhamaystaa, halkaasuu ku akhristaa. Waa weydiiy hadiyo goor, wardiga halkaas way isoo sawiraa isagoo diyaaraddii saarano qur-aankiisii iska akhrisanay. Alqur'aan huwa alciza, huwa asharaf fi lkhayr fi dunya walaakhira. Marka qur-aanka ku dadaala oo xifdiya. Waana ii sheegay, maa sha Allah, huna mahad walmudarisiin walmas-uuliin in badidiin aada xufaadu badantihiin. Horta inta qur-aanka xifdisan bal aan ogaaday, gacmaha kor taaga. Ma gacmaha ka baqin, ma leen imtixaana, imtixaan ma jiro, bas inaan ogaado keliya. Maa sha Allah, maa sha Allah. Waayahay, iska dejiye gacanta. Waxaan rabaa qofkii idinka idin ka mid ah oo diyaar u ah inaan imtixaano qur-aanka o dhan ku imtixaano. Haye, hal qof lama hayo. Inan baa xaggaa ka taagtay waaye. Waaye, oo qur-aanka meeshii la soo qabta baa akrin kartaa. Maxaa taas ka wadaa? Waxaa weeye qur-aanku xifdigiisa hore wuu sahl, waa sahlan yahay, laakiin inaad hayso wuxuu u baahan yahay inaad wardi leedahay, maalin kastaad aqrido. Haddii qur-aanka intaad xifdiso aadan 10kii cisho mar dhammaynin ama toddobaadkii mar dhammaynin, kuma joogayo qur-aanku, iska tegaya. Qur-aanku wuxuu ku sugnaanayaa inaad wardi leedahay, yowmiyan aad akhriso oo aadan ka tegin, oo waa quutu lquluube sida quutu lbutuun. Haddaadan quraacanin saaka oodan qadaynin, waa sooman tahay. Maalan Berritoo kale Isniinta waa la soomaa, dadku way soomaan in badan, ama Ramadaankaba ka soo qaad. Maalintaad aada soontay, macquul ma tahay in aada ilowdo afurkii? Ma dhici kartaa? Haddii aad ilowdo, calooshaada ma iloobayso? See iloobaysa alaabta fiicnayd iyo sambuusihii iyo waxyaalihii la hagaajin jiray? Ya ma la iloobi karaa? Fiiri, saasoo kalea rabaa Qur-aanku inuu ku noqdo. Maalintaada wardigaaga akhrisanin, qalbigaaga inuusan deganaanin, in aadan dhinaca dhulka dhigin oona hurda ku qabanin ilaa wardigaaga aada dhammaysato. Saasuu Qur-aanku kugu sugnaanaya, saasaana Ilaahay kugu jeclaanaya. Sidaa ku dadaala in sha Allah mustaqbalkiina wanaagsan fi dunya waalaakhira bikitaab illah.